Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa, dhammaan mudanta halkan isugu timid ee ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo hoggaanka xisbiga iyo xubnaha wasiirada. Maanta waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu markay meelaha qaarka joogto hablaha ayaa ugu qurux badan. Su-aashaasay Soomaalidu hore isu weydiisay. Markaasaa waxaa la yidhi hadba maalintaa gabadha arooska ah. Waxaa la maanta waxaan leeyahay maanta siyaasiyiintii u qiimo badan, hadba ninka xafladiisa la joogo iyo arooska maanta ugu qiimaha badan ee xaflad loo hayo Axmed Ismaaciil Samatar. Salaantaa kadib, intayna hadalkeena u gelin, halkan waxaan tacsi uga dirayaa oo naga wada diraynaa Hargeysa dadkii xalay ku geeriyooday ee roobabkii ka da'ay mahiigaanka ahaa, oo tiradooda ilaa hadda la sheegayo inay 8 ku dhow yihiin, iyo 20 iyo dhaawaca iyo dhowr iyo 40 guri oo wax dumay iyo wax jiingadu ka qaaday ah. Intaasoo shalay ka dhacday Hargeysa, wixii dhintay tacsi waynu diraynaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisa firdowsaha ka waran. Kuwa dhaawacana Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Dadka hantidooda ku burburtayna Ilaahay halkooda wax dhigo qayb qaba ha u dhigo. Tacsidaa kadib, halkan waxaynu uga ducaynaynaa sheekheenii nabadda, sheekhii Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar, oo maanta xanuun dartii uga soo qayb geli waayey fadhiganna. Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Ducadaa kadib, maanta halkan waxaynu ku hayno iyo xafladdan waxaynu u qabanay isu sheegi mayno, waa la sharxi doona. Xafladdan aynu maanta halkan ku haynaa waa xafladda soo dhoweynta Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo aan u baahnayn in cid loo sheego, oo waxayna tahay ninkii wax akhriyaana in badan ka akhriyey, ninkii kalena dhegtiisa ka dhargeey, oo 50 sannadood Soomaalida kala hadlayay idaacadaha waaweyn sida BBC oo kale. Waxaa kaloo ku soo dhaweynaya xafladda ku lamaan wasiirkiina hore maaliyadda, Ambassador Cawil, oo isaguna maanta xafladda fadhiya. Cawil, waxaan jecelahay inaad soo taagto oo loo saxaabiya ambassador loo dhaaro. Ambassador Cawil oo noqon kara macallimiintii Axmed Ismaaciil Samatar ama cid daba socday, kana mida dadkii ugu horreeyey Somaliland dhaqdhaqaaqeeda inqilaabkii horreeye dhigay. Alxamdulilah, caafimaadkiisa iyo xooggiisa maanta wanaagsan lala jooga, oo isaguna maanta xafladda ka soo qayb galay. Aan filayo in dhowaan inuu taba kale u qaban doono. Waxaan kaloo xusayaa Maxamed Axmed Caalim Tiibaro, oo reer Boor wada garanayaan, oo macallimiintii hore Somaliland ka mid ah, oo isagana maanta ay ugu horreysay inuu xaflad Kulmiyaa yimaado, isagana aan filayo dhowaan xafladdiisa qaban doono. Intaas waa iga aqoonsi dadkan maanta halkan fadhiyo. Xafladdan magaceed, xafladdani waa guul Somaliland soo hoyatay horumarkeeda. Xafladdani waa guul u soo hoyatay gobolka Awdal, oo maanta marka hore qoray taariikhda ay ku leeyihiin Somaliland horumarkeeda iyo dhismaheeda. Waa farxad gaara u tahay xisbiga Kulmiye oo maanta ku guulaystay. Waxaa loo tartamay, xisbiyadu u tartameen nin waliba inuu iska iibiyo qanciyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo caalamka oo dhan lectureska ka dhegaysataan. Haddaanu Kulmiyana waxaa noo farxada ugu yaraan imtixaankii uu naga qaaday inaanu ka gudubnay haddaan aad gudubnay. Taasina farxad bay tahay xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa. Dadka badani waxay odhan doonaan, oo qolada warbaahintu u dheerayso iyo qolada siyaasadda faaqida ee mafaariikhta u fadhida iyo dhallinyarada analysiska badan samaysaa jaamacadaha ku jira, su'aal bay isweydiinayaan: Talow Axmed Ismaaciil Samatar waa kan maanta lagu dabaaldegayo Kulmiye, ragalo maxay ku heshiiyeen qoladaas? Su'aasha la isweydiinaya waa taa. Waxaanu ku heshiinay qarsoodi ma aha. Waxaanu ku heshiinay kow in Professor Axmed Ismaaciil, oonu ku hambalyaynaynaa, marka hore uu ku qancay inuu cimrigiisa inta ka hadhay dantiisa gaara tuuro, uu danta qaranka u shaqeeyo oo uu Somaliland dhismaheeda u tafaxayto. Taa waan ka guddoonay annagu. Waxaanu ku heshiinay uga dhignay haddaanu Nahay oo horay aasaaskii ina yeelaha maanta inuu magacayaga halka ugu horeysa ay tahay Kulmiya, xisbiga midnimada Somaliland. Dabeetana kismiya Kulmiya uu taagan yahay in Somaliland gees ilaa ka gees ay noqoto ummad mid qura ah, sharcigu sarreeyo, xuquuq siman leh, wax wada leh, dalkeeda wada dhisata inay tahay ayaa xisbiga iyaga koowkaa qodobkiisa magaciisuna yahay. Kaasaanu ku heshiinay. Waxaanu ku heshiinay in Somaliland nabadda ay haysato iyo horumarka ay haysato ee caalamku iska indha tiray, ee caalamka markaynu ka soo qaadno Turkiga oo kale oo laydhaa hadda waxa ka socda wadahadal dhexdiisa uu dhisaayo midnimo aanaan garanayn meesha uu ka wado, oo 60kii Disembar dhimatay markay inqilaabka dhigeen Cawli yarkiisii Xasanka horena u go'day. Maalintii Julaay 1deedii Xamar la geeyey, maalin labaadii dowladdii la soo saaray ee gebigeedaba laga dhigay wada Xamar, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, caasimadii, janarnadii, ambaasadarradii. Julaay 1960kii maalintii taa lagu dhawaaqay midnimo dhibatay caalamku raadinayo ee xuquuqda Somaliland layska indhatiraayo inaan ugu wada gurmano hormood ku noqdaa baanu ku heshinay Axmed Ismaaciil. Waxaan ku heshiinay inuu qarankeenu dagaalamo musuqa iyo qabyaaladda iyo shaqa la'aanta iyo sida ama haybsooca beelaha qaarkood. Waxaan ku heshiinay oo noola qaatoona ku wada soconnaa in qarankeenna aynu uga howlgalno siduu u noqon lahaa dad dadkiisa iyo dalkiisuba ay wada leeyihiin, oo inanka Boorama ku dhashay ama inanta ku dhalatay ay u shaqo tegito Ceergaabo oo ay degto iyadoo qaloonin ee ku dhaadanaysa qarnimada Somaliland oo qola ahayn. Inanka ku dhashay Ceergaabo inuu degi karo Gabiley isaga oo qaloonayn oo ah ku dhaadanaya Somaliland, dhisan karo oo dalkiisii noqdo, oonu dalkeenna ka saarno qoqobka maanta ku jira qoqolada. Waxaan ku heshiinay inaynu cududa iyo caqligeena isu geyno oo aynu ka dhigno qarankeenna wuu inagu filan yahaye, aynu ka baxna shaqala'aanta iyo yaboonsiga iyo dawarsiga aynu hay'ado aanaan u baahnayn aynu gacanta hoos dhiganayno oo aynu Ilaahayna aamino. Waxaan ku heshiinay inaanu si aanba qaadno nabadii iyo waxwalaashihii ay horseedeen odayaasheennii iyo siyaasiyiinteennii waaweyneyd ee dalka dhistay ee ay ka mid ahayd Boorame meelihii lagu buddhigay. Waxaan ku heshiinay inaanu Somaliland u horseedno barwaaqo iyo ictiraaf. Intaasaanu ku heshiinay. Axmed Ismaaciil Samatar maanta nin la odhanayo maxaa lagu qiimeeye ma aha, boos ma siinaa, madaxweyne ma siinaa, kan ma siinaa ma aha. Hadduu madaxweyne caalamka madaxweyneyaasha Afrika inaanay marin buu soo maray oo laga dhegaystay oo wax ka dhigay. Maanta wuxuu u guntaday cimrigiisa oo hadhay inuu u shaqeeyo dalka. Annagu waan ka gudan, waanu faraxsanay, waan ku mahadsanay. Intaa waxaan ku dhaafayaa waxaanu ku heshiiyey Somaliland iyo innaga. Dadkeena Somaliland waxaan ku boorinayaa wax badan baynu soo maray. Kolay anigu dee nin yarra waana nin weyn oo labada waa la wadaaga. Haddaan idhaahdo odayaashii dalkan aasaasay markii la soo noqonayay, markii ilaa 60kii taariikh walba oo goobjoog ah waan garanaya, ilaa Cawliya maalintii dhigaan inqilaabka ardayar baan ah, intii ka dambaysana goobjoog baanu ahaa. Hal tusaale wanaagsan baa laga soo qaadaya. 21 sano ka hor Awdal nabadii ay burday ee ku horumartay ee jaamacadaha ku dhisatay ee dadka ka warraysa wax lagu qabtay dooxa Bariisi. 2 bilood oo midrabaanta iyo dheeradan fadhiya, 80 oday oo reer Awdal ah oo qoorweyntii ah oo maanta wax yar mooye inta kale ay yihiin, Allah u naxariisto, oo inta maanta ka noolaa ka garanaya Tukaale iyo Sheekh Xamdiga malaagu jooga maanta ku jooga jeclay Tukaale jooga gurta ahaan jira oo maa dhowr 90 jir maraya, Sheekh Cabdi Cabdilaahi Suldaan Baade, rag yar tira yar aan 10 gaaraya ka jooga. 2 bilood iyo bar baa loo fidiyey si nabada loo ogo. Somaliland dhibteedu baan ku sheegaya waxay isku khilaafteen wax weyn baahayn ee maanta ay ku kala go'anayeen qoloba qol u tumaysa ee golba gol u tumaya. Markaad qaato qofka oranaya halkaynu gaarno waxaa masaa waa dhakhtar qaliina oo maskaxda ah oo loo soo badaaxaya ka xanuunsanayaa markaa wax qoraya yahay ninku waayo maxaa kaa gala maskaxda gooniyaa leeyahay. Waa masiibaan gaarno nabadaa lagu gaaray taa Markii 2 bilood iyo marka fadhiya wixii la soo raayay odayaal dhamdhameeyeen ayaa habeenkii waxaan doonay geed inuu shiro. Geedkii baan xaadho waan soo diray. Habeenkii baa raggii odayaasha ahaa, ninka nin computer dhiga iyana xidigaha eegaba, tala waxay kaga wata labadii qole la heshiinaynay xagga bariga aan maro, xagga cadka soo baxo, haddii kale garta waa lanaga helaya. Dabeetana qolaa tidhi, okay, saan bariga u maro, laba yeer waa ku kaa jabina ah, waa inuu taxan wara jaasa iskaga durko, xaggaa fadhiista. Kuwii kalena waa dee xidiga oo soo sheegeen, waxay dhahaan meeshii waa badii waa lagu adkeetay. Iyagoo intay ciid cusub sheegaya waxaa maaha kaada ciidaa daahirsan markaa masale xaggaa soo fadhiista. Shirkii waa xidhi waay. Waa goobta raggii jooga tukaan waa raggii halkaa waduu joogaa baan jecela. Waxaa kamid nin kale odayo tiimadow halka jooga, Abi ninka mikrofoonka haya, Abiib Iimaano, odayaasha maalintaa ka mid waa xodkaa yimi weyn waa tahay maalintaa goobjoog buu ahaa. Maalmaad dirasiga naga xirtay hirig Cabdi Gurey oo markaa janka xuliska ahaa iyo rag door afka saarsaaray sirtii bay ahayd. Waxaa la yidhi, war nimanka habeenkii markay nagu seexanada waxba mahayne ayaa xidig la eegaado, computer baa la eegaado, wuxuu leeyahay dhankaa dheer ka korhagelin oo maxaynu kaga reebnaa? Ma geedkan doonaa? Inagu geedka waxaynu dadka fariisinaa seerka wareeg kolaasina oranayne kan soo abtigaa ma aha, ag fadhiiso. Soo adda kan seedigaa ma aha, dhinaca kale ka fadhiiso. Maxaa u kala soo cemaysaanka? Waa khasab, ma jirta loo qura soo fadhiisanaya. Adiga soo kale walaashaa muu qabin, ha ag fadhiiso. Hadda muxuu ahaa abtiga haydaa barasha, ag fadhiiso. Hadda muxuu ahaa kaloo ag fadhiiso. Waan soo oran jiray odayga Cali Dulmi oran jiray, waxbaa arki jiray baa xaggee fadhiistaa? Markaasaa markaa seedigaa ag fadhiiso.